Bismillaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qodobada, saaxiibayaal, wararka ugu dooroon waxaa ka mid ah shacabka Gaariso oo looga digay inuu karkaar ka jabsado webiga Taana, maxkamadda Wajeer oo oggolaatay in eedeysanayaasha dilka Gacalle Aadan lagu sii hayo xabsiga, Aadan Ducaale oo la wareegay wasaaradda caafimaadka isagoo ballanqaadyo cusub u sameeyey Kenyaanka, halka Soomaaliya iyo caalamkana aad ku dhegaysan doontaan siyaasiyiin hor leh oo ku soo biiray soo dhoweynta baaqa Madaxweyne Xasan Sheekh, iyo Iiraan oo u gudbisay Qaramada Midoobay cabasho ka dhan ah Madaxweyne Trump. Waa habeen ay Arbaco soo gelayso, 1da bisha afaraad ee Abriil 2025-ka. Kusoo dhowaada, saaxiibayaal, wararkaasi iyo kuwo kale oo faahfaahsan. Mas-uuliyiinta Gaarisa ayaa uga digay shacabka deegaanka in webiga Taana laga yaabo inuu karkaar ka jabsado, iyadoo laga walaacsan yahay khataro ka dhalan karo fatahaado. Waryahayaga Haashim Ismaaciil Koosaar ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Guddoomiyaha guddiga iibgeynta xoolaha nool ee dalka, Oday Dubada Cali Camey, ayaa bulshada degan webiga jinkiisa Gaarisa ugu baaqay in ay taxadaraan, maadaama, ayuu yidhi, qaybo badan oo dalka ka mid ah ay ka da'ayaan roobab waaweyn, islamarkaana la filan karo xilli kasta in uu karkaarka jebiyo webiga River Tana.
Waxaan rabaa inaan wax yar ka hadlo. Waxaan joognaa wakhtiga roobka. Waxaa kaloo jira annaga dadka annaga webiga hoos, webigan Gaaris degan, Ganaano Mare la dhaho, wuxuu biyaha ka keenaa kor. Meelihii uu biyaha ka keeni jirayna roobab xoog leh ayaa ka da'een. Marka waxaa dhici kartaa fatahaad inuu webiga qarka soo jebiyo. Waxaan dadka u sheegaynaa roobka kor ka imaaday aha iyo webiga soo jebini ahaba, nicmadii la arkaba nusqaan bay leedahay. In la taxadaro oo dadka webiga qarkiisa degan, beeraleyda iyo hataa guryaha dadka kuleh deegaanka kuleh webiga agtiisa, inuu taxadaro oos ogaado webiga inay roobab waaweyn korkaa ay ka da'een. Markaa dadka waxaan codsanaynaa in la taxadaro oo la feejignaado oo webiga lala socdo biyihiisa. Waxaan dowladda u sheegaynaa oo afkay kasi aan ugu sheegaynaa inay allaat bixiso, digniin ay bixiso oo webiga khatarta uu keeni karo ay dadka u sheegto, oo jiifafka ay sheegaan oo birse dhigaan, oo subcounty administratorska ay sheegaan, oo dowladda weyn ay sheegto.
Oday Dubada ayaa si weyn ugu mahad celiyey hay-adda Laanqeyrta Cas ee magaalada Gaarisa oo dhowrkii beri ee lasoo dhaafay sheegayay in laga cabsi qabo inuu fataho webiga River Tana, waana arrin loo baahan yahay, ayuu yidhi, wacyigelinta noocaasi ah.
Waxaa kaloo la ii sheegahayaa Red Cross inay digniin bixisay. Aad bay ugu mahadsan yihiin digniinta ay bixiyeen, waa in la qaato. Dadka waxaa weye, annaga haddaan nahay dadka afkan ani aan ku hadli sideedaba waan qorshe xunna. Qorshe wax la yidhaaho oo taxadar leh waxaan noqonnaa uun kureed raqdaa lagu tabaa. Markii biyaha kusoo galaan unbaad hanfariiri. Lama rabo webiga biyihiisa in lala socdaa la rabaa. Meeshii aad ku daldalan lahayd inaad ka sibaa la rabaa. Ilmaha iyo bilcaanta inaad u sheegto inay biyo soo dhow yihiin baa la rabaa. Asalkeedaba soo inay la taxadaro mooho. Annaga wax taxadar la dhaho noo qoran maba jiro. Aniga waxaan ka hadlay oqoontayda. Dadka webiyaha agdegow khatar baa ka jirta, Red Cross baa sheegtay, ha la taxadaro. Waxaa kaloo jira hataa korka dadka degan, sanadii hore ilmaha ku dhammaadeen biyo, Dhadhaab bay kaga dhinteen, Masalani bay kaga dhinteen.
Ugu dambayntii, Oday Dubada ayaa ugu baaqay waalidiinta deggan tuulooyinka ama miyiga in ay ka taxadaraan carruurta xoolaha la jiro, maadaama ay sannadii hore carruur badan ku dhinteena, ayuu yidhi, lagaha biyaha wadaa.
Ilmaha xoolaha la raacsani yaryarka ah ha la ogaado meelaha ay biyaha. Masalaani hadda warba inuu ku dhaco ma ogi, lag male iyada. Lag waxaan u malayni lagtaa dooy, lagtaa dooy iyo lag kale oo la dhaho Hamooraa, dhulkaas wuu lag yaryahay. Laakiin dhulkan Faafi, Lagdheera, Balambala, Shubab waxay qabaan hataa beryaha qaar weliba Lagdheera. Anoo iskuul ku jiro waxaan arkay lagta oo geri wado. Geri haddee intuu la egyahayna waad kasaysa. Marka ha la taxadaro, ilmaha iyo xoolahaba ha laga taxadaro. Ilaahay wuu noo nimceeyey, nimcadiisa aan ku shukrino, taxadarna aan suubino.
Hashim Ismaaciil Koosaar, Radio Horn Afrik, codka shacabka, Gaarisa.
Maxkamadda sare ee Wajeer ayaa maanta ogolaatay codsi ka yimid xafiiska dacwad oogaha.
Kaas oo lagu dalbanayay in saddex eedeysano oo loo haysto dilka Gacalle Aadan lagu sii hayo xabsiga muddo 14 maalin ah. Go'aankan ayaa ujeedkiisu yahay in dembi baarayaasha ay dhammaystiraan baaritaanka kiiskan murugsan. Gacalle Aadan oo ahayd 17 sano jir ayaa kasoo jeeda Dhagaxley, waxaana lagu dilay galbeedka Wajeer ka hor inta aan la gubin jirkeeda. Saddexda eedeysane ee la tuhunsan yahay ayaa kala ah Qaasim Maxamed oo ah ninkii ay Gacalle Aadan u dhaxday, Aadan Maxamed oo ah walaalkiisa, iyo Muuse Sheekh Axmed oo ah milkiilaha guriga Gacalle lagu dilay. Intii ay dhegeysigu maxkamadda socotay, garsoorayaasha ama garsooraha waxay tilmaamtay ama ay amartayba in mid ka mida eedeysanayaasha la geeyo xarun caafimaad, maadaama uu u baahan yahay daryeel caafimaad.
I find those to be compelling reasons to allow the application. Accordingly, I do grant the 14 days as prayed. They shall be remanded in custody at Wajir Police Station. So for the purposes of a sick person, the person who is unwell may be escorted to a medical facility for treatment as is required.
Dhinaca kale, qareennada difaacaya eedeysanayaasha ayaa sheegay in qoysaska tuhmanayaashu ay diyaar u yihiin inay la shaqeeyaan laamaha ammaanka si loo helo xogo dheeraad ah oo arrinta murugsan lagu caddeynayo. Qaar ka mid ah hay'adaha u dooda xuquuqda aadanaha iyo dadweynaha deegaanka ayaa soo dhoweeyey go'aanka maxkamadda, iyagoo carabka ku adkeeyey muhiimadda ay leedahay in cadaalad la helo.
Laamaha amniga waxaan leenahay shaqo fiican ayaas qabateen. Baaritaanna waa socda, waa la samayn doonaa. Qof haddii la dilay, kuwaan dileen gacan digilguda maxkamadda caddayn doonto. Soo taas meeshaan u baxayaa, maadaama dadkii ay maxkamad joogaan, 14 berin la siiyey laamaha wax baaraya inay soo baaraan. Mideeda kale waxaan leenahay, weli waxaan ka hadlaa stationka Sayawara. Waa station aan ognahay intaa soo jeer in gabar lagu furxumeeyey ama la halay. Toddoba kees oo maxkamadda yeela oo waraaqahoodii la bixiyay, warrant of arrest aa jira. Keesaa jira nin dawladdu shaqeyna, nin u shaqeyna, xoolo u raaca, gabadhaas furxumay, istaalkan ku dhashay, weli aan la soo qabanin. So waa common case. So waxay u noqonaysaa haddii tallaabo la qaado oo horta dadkii baara qof u horreeya lasoo qabtan kan waaye. 2 bilood soo dhaafay gabar ayay laba nin oo bikibiki wataan inay xoogaan damceen, ilaa hadda lama hayn. Hadhaa dhow keeska waa keenan maxkamadda, nimanka lama soo boonda la siiyey, ilaa hadda maxkamadda lama soo saarin. So waxaa leenahay waxay u noqonaysaa dadkii dembiga hagaajinaya, dembiliyaalkii tusaale. Maxaa reer Waara weli tallaabo waxaan ognahay cases badan oo ilmo defilement oo la hagaajiyo Waara ka yimaadeen, weli tallaabo la qaadan. Maadaama famous arrinta ay tahay, cadaalad in la hela ayaan doonaynaa. Waa in la heli doonaa insha Allahu tacaala. Hadday dulunka iyo gacantooda ku geysteen waa la hela, hadday geysanin way ka bannaan yihiin. Laakiin waxaa caadi u noqotay Waara in gabdhaha lagu furuxmeeyo, tallaabana aan la qaadin.
Waxay sidoo kale cod dheer ku dalbadeen in baaritaanka la dardargeliyo si Gacalle Aadan iyo qoyskeedaba ay xaqooda u helaan. Wasiirka cusub ee caafimaadka Aadan Ducaale ayaa ballan qaaday inuu si buuxda u hirgelin doono barnaamijka daryeelka caafimaadka guud ee loo soo gaabshay UHC, isagoo xusay inuu la dagaalami doono musuqmaasuqa ka dhex jira nidaamka caafimaadka, kuwaas oo caqabad ku ah qorshaha dowladda ee horumarinta adeegyada caafimaadka. Ducaale oo xilka kala wareegay wasiiradii hore ee wasaaraddaasi ayaa tilmaamay inuu haysto taageero buuxda oo Madaxweyne William Ruto ah si uu u xaqiijiyo in adeegyada caafimaad si hufan ay uga faa'iidaystaan dhammaan shacabka. Isagoo la hadlayay shaqaalaha caafimaadka ee shaqo joojinta ku guda jira ayuu sheegay inuu muddo 3 isbuuc gudahooda ku xalin doono tabashadooda, kadib marka uu wadahadallo la yeesho madaxda howlwadeennada caafimaadka.
Nimekuja hapa si makosa, sikupotea barabara. Mdosi lazima alikuwa anajua mbona amenileta hapa. Because if this place was fixed, they say if it's already fixed, why do you want to fix it? So nyinyi Wakenya ni aibu kubwa sana Wakenya wakuwe kwa barabara na wako na serikali. So sisi nimesikizana na hawa, tutapata suluhisho, tutapata option. Baada ya wiki 3 tutakaa chini na hawa, tutaambia hii ndiyo maneno na hii ndio tutatatua, na nyinyi, I want to assure you an amicable solution because as you stand here, there are Kenyans waiting for you to be treated. Am I right? Yes.
Sidoo kale wasiirka ayaa ka jawaabay su'aalo la xiriira sida uu u hogaamin karo wasaaradda caafimaadka, maadaama uusan horey uga soo shaqaynin arrimaha caafimaadka. Wuxuu tusaale u soo qaatay xubnihii isaga ka horreeyey oo qaarkooda aan khibrad caafimaad lahayn, balse si wanaagsan u hogaamiyey wasaaraddaasi.
The last 20 years, only two doctors served at the top leadership of this ministry.
Professor Anyang'
20kii sano ee lasoo dhaafay, keliya laba dhakhtar ayaa hoggaanka sare ka qabtay wasaaraddan. Professor Nyong'o wuxuu ahaa wasiirka adeegyada caafimaadka, halka Beth Mugo ay ahayd wasiirka adeegyada caafimaadka. Saaxiibkay Kagwe isna wuxuu soo noqday wasiir. Kuwa kale dhammaan waxay ahaayeen siyaasiyiin. Sidaa darteed, kuwa qaylada wada waxay leeyihiin ajendayaal kale. Anigana shaqo ayaan halkan u hayaa, mana qabanayo keligay. Waxaan la qabanayaa rag iyo dumar halkan ka shaqeeya, golaha wasiirada iyo madaxweynaha. Shaqadayda waa inaan madaxweynaha la taliyaa. Waxaan sidoo kale ka shaqeeyaa baarlamaanka oo aan xubin ka ahaa muddo 16 sano ah. Sidaas darteed, u sheeg dadka inay ogaadaan in wasiirka kaabayaasha uuna ahayn injineer dhismaha ama injineer waddooyinka ah. Walaashay waa dhakhtarad, laakiin uma tababarna cimilada iyo deegaanka. Sidaa darteeda, doodaha noocaasi waa kuwo aan qiimo lahayn.
Pedestrian arguments.
Dhinaca kale, wasiirka ayaa xusay inay jiraan shakhsiyaad iyo hay'ado horey uga faa'iideysan jiray hay'addii hore ee caymiska caafimaadka ee NHIF ta, kuwaas oo hadda carqaladeynaya hirgelinta nidaamka ama maamulka cusub ee caafimaadka ee loo soo gaabsho SHA, taas oo caqabad iyo madax xanuun ku noqotay dowladda inay fuliso. Wuxuu carabka ku adkeeyey inuu si adag ula dagaalami doono cid kasta oo isku dayda inay dib u dhigto qorshaha dowladda ee dib u habeynta adeegyada caafimaad. Madaxweyne William Ruto ayaa maanta booqasho rasmi ah oo 5 maalin qaadanaysa oga bilaabatay gobolka bartamaha dalka, xilli halkaasi uu kasoo jeedo ku-xigeenkiisii hore Rigathi Gachagua, oo maalmihii dambe isku dayey inuu biyo ku shubo buurta Mount Kenya si uusan u korin hogaamiyaha dalka, iyadoo la xasuusto inuu codod ka badan 3 milyan ka helay 10ka ismaamul ee bartamaha dalka oo ay maanta socdaalka uga bilaabatay. Ayaa madaxweynaha waxa uu cagta soo mariyey magaalada Nanyuki ee ismaamulka Laikipia iyo sidoo kale ismaamulka Nyeri, halkaasi oo uu ka sheegay in sidii ay ugu liseen caanaha isagana uu ugu hambeyn doono. Ruto ayaa halkaasi ka miisay gantaalada uu la dhacayo ku-xigeenkiisii hore oo uu ku tilmaamay siyaasi qabiilaysta ah oo ay ka go-an tahay inuu Kenyaanka kala qaybiyo, arrintaasi oo uu madaxweynuhu sheegay inuusan aqbali doonin.
Na mtu asiwaambie ati oh, kuna njama sijui ya kubagua nani. Mimi nataka niwaambie ya kwamba hii Kenya hakuna tena siasa itaendeshwa ya ubaguzi ama chuki ama ukabila ama kutenga watu wengine. Sote tunaungana kwa pamoja tuweze kupeleka taifa letu la Kenya mbele.
Dhinaca kale, xubnaha mucaaradka oo ay ugu horeeyaan Martha Karua iyo Eugene Wamalwa ayaa dhankooda ku andacoonaya in shakhsiyaadka maalmo ka hor loo turxaan bixiyey inay xubin ka noqdaan ama inay hogaamiyaan guddiga doorashada iyo xuduudaha dalka ee IEBC inay yihiin saaxiibada madaxweynaha iyo hogaamiyaha mucaaradka, sidaasi daraaddeed ay maxkamad aadi doonaan si loo hakiyo qorshaha lagu soo dhisayo guddi doorasho ilaa laga helayo mid loo wada dhan yahay.
We are concerned that the Ruto regime is determined to control and direct the recruitment process of the commissioners with the ultimate objective of capturing the electoral management body. In fact, we can go as far as saying he is trying to recruit a William Ruto commission.
Ka dhegayso wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka mowjadda 105.6 Radio Horn Afrique, codka shacabka.
Codka shacabka.
Waxaa soo badanayaa siyaasiyiinta sida weyn u soo dhoweyneysa gogashii wadatashiga qaran ee uu ku baaqay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxdii hore ee dalka Soomaaliya iyo shakhsiyaadka mucaaradka oo isku khilaafsan cidda ka qaybgelaysa shirka ka sokow, waxaa soo baxay shakhsiyaad tiro badan oo u muuqda kuwa raadinaya fursad ay qeyb uga noqdaan gogasha wadatashiga ah ee uu dhigay madaxweynaha Soomaaliya. Waxaa xaaladda uga sii daray iyadoo madaxweynuhu aanu faahfaahin ka bixinin cidda ka qaybgelaysa wadatashiga uu ku baaqay iyo ajandaha, taasoo dhalisay su'aalo badan. Siyaasiyiinta mucaaradka ugu cadcad ee kala ah Sheekh Shariif, Xasan Cali Kheyre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo xubno kale, inkastoo ay soo dhoweeyeen baaqa gogasha uu dhigay madaxweyne Xasan Sheekh, haddana waxay dalbadeen in faahfaahin laga bixiyo ajandaha, wakhtiga iyo kasoo qaybgalayaasha.
Su-aalaha taagan ee dib u soo laabtay ama dib ugu soo laabtay Madaxweyne Xasan Sheekh waxaa ka mid ah: kow, in gogoshu tahay mid ka mida shirweynayaasha ay dowladdu qabanqaabinayso ee baaqyada kasoo bixi jireen. Laba, iyo inay tahay madal u gaar ah heerarka dowladda federaalka oo go-aano lagu gaarayo, ayna qeyb ka yihiin maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland. Saddex, xilliga la qabanayo iyo ajandaha looga hadlayo. Hubinta la-aanta ka jirta shirka wadatashiga qaran waxay soo nooleysiisay siyaasiyiin, xisbiyo iyo shakhsiyaad maalmahan la waayey, kuwaas oo soo saaraya qoraallo iyo baaqi ay ku doonayaan inay qeyb uga noqdaan shirka uu ku baaqay madaxweynaha Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan waa Xamse Cabdi Barre ayaa sheegay in dagaalka lagula jiro kooxda Al-Shabaab uu yahay mid lagu ciribtirayo. Wuxuu tilmaamay in kuwa dowladda dagaalka kula jira ay yihiin dad aan wax naxariis ah aan lahayn, waa sida uu hadalka u dhigee.
Khawaarijtu hadda ma bilaaban, waa niman ka bilaaba inay diinta saluugaan oo ay dhahaan diin ma haysatid. Halkaasay ka bilaabaan. Nabigayna ku dheheen oo ay ku dheheen cadaalad maadan samayn. Ninkii ka bilaabay nimankaas ay ka yimaadeen, inta nabiga u tegey oo qaniimo qayminaya, wuxuu ku dhahay cadaalad maadan samayn. Wuxuu aaminsan yahay inuu asaguba nabiga ka diin fiican yahay. Marka ninkii nabiga waan ka diin fiicanahay lahaa weye kan niman noocaasa wey. Marka waa nimanka uu nabigeenu yidhi haddaan nimankaas aan soo gaaro, hal xab hal qof ka soo reebi maayo, sidii Caad loo baabiyey baan u baabi'inay u halaagayaa. Waa nimankuu yidhi waxaa guulaystay ninkii dila ama ay dilaan ayaa guulaystay. Marka khawaarijtu ama Daacishta ka dagaalamaysa bari ha ahaadaan ama kuwan koonfurta Soomaaliya iyo bartamaha ka diriraya ha noqdaan ee Shabaabka la yidhahdee, waa khawaarij. Khawaarijna waa lala jihaadaa. Waa laydin sheegay, jihaad baad ku jirtaan.
Diyaaradda ay leedahay Qaramada Midoobey ayaa waxay shil ku gashay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho xilli ay soo degeysay, kadib markii diyaaradda ay u bixi weysay lugaha hore ee diyaaradaha. Ma jirto wax khasaaro ah oo ka dhashay shilkaasi diyaaradeed ee garoonka, sida ay xaqiijiyeen saraakiisha amniga ee garoonka. Maareeyaha hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed Axmed Macalin Xasan ayaa faahfaahin ka bixiyey sababtii keentay shilkan diyaaradeed ee maanta ka dhacay garoonka Aadan Cadde, wuxuuna sheegay in ilaa 5ta galabnimo inay xireen garoonka kadib shilkaasi dhacay. Sidoo kale maareeyaha hay-adda duulista rayidka ayaa sheegay in diyaaradda shilka gashay ay saarnaayeen 22 qof oo shaqaalaha Qaramada Midoobay ah, waxa ayna ka digi weysay garoonka Baydhabo oo dib loogu soo celiyey magaalada Muqdisho. Wasiirka arrimaha dibadda ee Shiinaha Wang Yi ayaa sheegay in xiriirka Shiinaha iyo Ruushka uu yahay saaxiibo weligooda ah, weligoodna aan cadow noqon doonin, intii lagu guda jiray booqasho rasmi ah oo uu ku tagay magaalada Moscow. Wang ayaa la kulmay madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin iyo dhigiisa Sergey Lavrov, isagoo xusay in labada dal ay sare u qaadi doonaan iskaashigooda istaraatiijiga ah. Wuxuu sidoo kale soo dhoweeyey dadaalada lagu hagaajinayo xiriirka Maraykanka iyo Ruushka. Xi Jinping, madaxweynaha Shiinaha, ayaa la kulmay Putin in ka badan 40 jeer 10kii sano ee lasoo dhaafay, wuxuuna ballan qaaday inuu sii xoojinayo wada shaqaynta ay ka leeyihiin arrimaha Taiwan, Ukraine iyo loolanka ay la galaan Maraykanka. Wang Yi ayaa hoosta ka xariiqay in Shiinuhu diyaar u yahay inuu door wax ku ool ah ka qaato soo afjaridda dagaalka Ukraine, balse wuxuu sidoo kale taageeray mowqifka Ruushka ee difaaca danihiisa. Putin ayaa dhankiisa muujiyey sida uu ugu qanacsan yahay heerka uu gaarsiisan yahay xiriirka Ruushka iyo Shiinaha, isagoo xaqiijiyey in Moscow waa ay u diyaarinayso madaxweyne Xi Jinping booqasho rasmi ah oo uu ku tegayo Ruushka bisha May, xilliga xuska guushii Midoogii Sofiyeed ee ka gaaray Jarmalka Naasiga. Dhanka kale, Shiinaha oo isku muujinayo dhexdhexaadnimada colaadda Ukraine ayaa wajahaya dhaleeceyn ka timid NATO oo ku eedeysay inuu yahay taageero muhiim ah oo Ruushka u fududeynayo dagaalka. Beijing ayaa horey usoo bandhigtay qorshayaal lagu joojinayo colaadda, balse dalalka reer galbeedka ma aysan si weyn u soo dhoweynin.
Ugu dambeyntiina, dowladda Iiraan ayaa u gudbisay cabasho rasmi ah Qaramada Midoobay, iyada oo ku eedeysay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump inuu sameeyey hanjabaado musuq maasuq oo halis ku ah xasiloonida caalamka. Trump ayaa ku hanjabay in Maraykanka uu duqeyn doono Iiraan, islamarkaana uu cunaqabateen horle ku soo rogayo haddii Tixraan aysan ogolaanin wadahadal ku saabsan barnaamijkeeda nucleerka. Safiirka Iiraan ee Qaramada Midoobay, Amiir Saciid Iravani, ayaa sheegay in Tixraan aysan aqbali doonin wax duulaan ah, islamarkaana ay si adag uga jawaabi doonto tallaabo kasta oo ka dhan ah madax bannaanideeda, amnigeeda iyo danaha qarankeeda. Sidoo kale, mas-uul sare oo ka tirsan dowladda Iiraan oo lagu magacaabo Cali Larijani ayaa sheegay in inkasta oo Iiraan aysan doonayn inay hesho hub nuclear ah, haddana haddii la cadaadiyo ay qasab noqon doonto inay qaadato go'aan cusub si ay isu difaacdo. Hadalkan ayaa imaanayaa saacado un kadib markii hogaamiyaha sare ee Iiraan, Ayatullah Cali Khumeni, uu sheegay in Iiraan aysan ka waaban doonin inay jawaab adag ka bixiso weerar kasta oo lala beegsado. Xaaladda ayaa kasii dartay tan iyo markii Maraykanka uu ka baxay heshiiskii nucleerka ee 2015-kii, taas oo keentay in Trump uu dib u soo rogo cunaqabateyn culus xilli uu isku dayayo inuu Iiraan ku qasbo inay ogolaato heshiis cusub. Wararkii aad kala socoteen, saaxiibayaal, warbaahinta Horn Afrik waa nagay intaas. Anigoo Libaan Xasan ayaa idiin waramayay. Nabadi.